Galabta waxaan isugu nimid afurka ka dhacaya magaalada Jigjiga oo dad badan ay kasoo qaybgalayaan, ilaa 5000 oo qof ay kasoo qaybgalayaan. Haddii la yidhaahdo, hadda saa ujeedaan, wadadii hadda baa la xiray, hadda la goglayaa wax yar kadibna insha Allah dadkii ku afuri lahaa baa imaanaya. Hadda waxaan leenahay afur wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan, khaasatan ummadda reer dowlad deegaanka. Waxaan leenahay afur wanaagsan.
رمضان مبارك. Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Aad iyo aad baan u dhowahay. YouTube-kaaga waan daawadaa. Nin dhalinyaro hamila baa tahay, milyan jeer guulaysaan ku leehay. Maantana waxayna kulmisay afur wadareed ka dhacaya caasimadda deegaanka Soomaalida. 1000 jeer guulaysaan leeyahay.
Afur wadareedka.
Waadna matashaabaan ku leeyahay, waadna matashaabaan weliba ku leeyahay. Halkaa kasii soco insha Allah. Dhalinyaraha oo lejana ku dhiiriday inuu mataqaanaayey xaalad adag deegaanka Soomaalida oon dadkuba YouTube daawan ka bilaabay. Runta marka laga hadlo de, marka waxaan leeyahay ninkan hala follow gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, hala subscribe gareeyo.
رمضان مبارك. Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad u salaamantiin. Fadlan saaxiib yaal, waxaad ku xusan markii hore hadday tahay inaad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta muuqaalkan, saaxiib yaal, wuxuu ku saabsan yahay waa afar wadareed. Saaxiibayaal, wadadan aad arkaysaan, saaxiibayaal, dhowaan waa lagu afuri doonaa insha Allah. Dee saa u wada jeedaan, way xidhan tahay, saaxiibayaal. Dee muuqaalkeena, saaxiibayaal, halkaas ay ku saabsan yahay afur wadareedka aan duubi doono insha Allah. Dee magaalada Jigjigoo dhan, saaxiibayaal, laamidan ayay ku afuri doontaa. Magaaladii Jigjiga ahaydna oo dhanna, saaxiibayaal, laamidan ayaa lagu afuri doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan aad idiin soo duubi doona insha Allah. Dee muuqaalka waxaan rajeynaa in meel dheer gaarsiin doontaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, saa wada jeedaan, ugu dambeyntii waxaa soo qabtay laba dhalinyara oo tiktokera caanisa caana weeyaan. Saaxiibayaal, Cisiye Sharfood garanaysaan. Kusoo dhawaata YouTube-ka markii koowaad kasoo muuqanaysa.
Waan dhawaa saaxiib, aad baad mahadsan tahay. YouTube-kaaga maxaa ku qoran?
Kinga Amiir baa ku qoran.
Kinga Amiir, Kinga Amiir YouTube-kiisa waan ku dhowahay. Galabta waxaan isugu nimid afurka ka dhacaya magaalada Jigjiga oo dad badan ay kasoo qaybgalayaan, ilaa 5000 oo qof ay kasoo qaybgalayaan. Haddii la yidhaahdo, hadda saa ujeedaan, wadadii hadda baa la xiray, hadda la goglayaa wax yar kadibna insha Allah dadkii ku afuri lahaa baa imaanaya. Hadda waxaan leenahay afur wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan, khaasatan ummadda reer dowlad deegaanka. Waxaan leenahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan baa leeyahay. Dee saaxiib, magaalada Jigjigana kugu soo dhaweynaya, kusoo dhaweyn ku leeyahay.
Waan ku dhawaa saaxiib, aad baan ugu dhawaa magaalada Jigjiga. Marti kuma ihi, markii saddexaad baa malaha hadda joogaa. Waxaan ugu talagalay inaan waqti kale sii joogo haddii la yidhahdo oo badan.
Insha Allah saaxiib. Sidoo kale Fita ayaa la joogo oo wada garanaysaan. Fita, horta YouTube-kayga waa markii koowaad kasoo muuqanaysid ba ya?
Horta sharafeed inaa youtuberka dowlad deegaanka ugu caansan inaa YouTube-kiisa ka soo muuqdo, wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Horta marka koowaad adaan ku dhiirigelinaya, waxaa ku leeyahay hore u soco, albaabay dad kale furin karin baad furtay. Anoo kugu taageersanaya, YouTube-kaaga subscribe ii saaran yahay. Waxaanu joognaa waddadii lagu afuri lahaa. Waxaa ku afuraya 5000 oo qof. 5000 oo qof haddaa ma yaro. Insha Allah YouTube-ka waad la socon doontaa, vlog isaga idiin dhammayn doonaa. Waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saara, like iyo share-tana ku dhufta. Wixii hadalkan abwaanka noo dhameeyey dee meel abwaanka joogin aan u hadlo khalad bay igu ahayd.
Aad aad u mahadsantahay.
Hayo, sharaf.
Mahadsantahay.
Haye walaal, guuleyso.
Saaxiibayaal, saa wada jeedaan, dee muuqaalkana waxay ku helin doonaa ninkii saaxiibka ahaa. Dee adna muuqaal baad duubaysaa kowdhe, dee duuba anna dhinacaaga ka duubanayaa. Kusoo dhaw asxaabteedana, maxaa leedahay?
Asxaabtaada oo aad baan u salaamaya. Haddii markii koowaad ka soo muuqdo maahane, intaasoo jeer baan ka soo muuqday. Waxaa laga yaabaa bilihii ugu dambeysay muuqaal walba soo duubtay inaan kasoo muuqanay insha Allah. Dee maantana halkan aan ku sugannahay waxaa ka dhacaya afur wadareed aad u weyn baa ka dhacaya oo 5000 oo qof ay isugu imanayaan. 5000 oo qofna dee dad yar maaha. Dee insha Allah muuqaal qurux badan baan soo diyaarinaya, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Aad baan mahadsantihiin.
Dee saaxiibayaal, laamida aan taaganahay dhowaan waxaa ka dhici doona afurka ugu weynaa abid. Laamida arkaysaan dhowaan way xidhmi doontaa. Dee markaa saaxiibayaal, isla socdana. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, dee kiniisaddu jaas u raadisaaba. Wallaahi waa kiniisadda keliya aan ka yaabo, saaxiibayaal. Iminka waad maqlaysaanba kiniisadda codkeedaad maqlaysaane, jaas way ku raadinaysaa, maaragteen. Marka waad arkaysaa afurkii, saaxiibayaal, wax yar baa ka hadhay, waa cod iminku soo jeedaa. Dee marka.
Saaxiib yaal, saa u wada jeedaan, dee ugu dambeyntii afurka ayaa la diyaarinayaa saaxiib yaal. Waad arkaysaan in biyihii iyo wixii la dhigdhigaya saaxiib yaal, waad arkaysaan. Dee marka inaan xagga kala tagnana saaxiib yaal waa noola diiday. Marka intan dee inta afurka ka harsan oo inta la diyaarinayaan muuqaalka waa idiin soo duubi doonaa insha Allah saaxiib yaal. Waadna arki doontaane muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya aad iyo aad. Yaal, saa wada jeedaan, ninkii geedsamaaha ayaa muuqaalka igu wehelinaya. Saaxiib, kusoo dhawata YouTube-kayga.
YouTube-kaaga waan ku dhawaay marka koowaad. Dee maanta afur wadareedka waxaa la isku ogaa la soo qaato. Anoo ka fikiraya la soo qaato waan arkin la keenay. Wallahi niyaddan ka farxay. Midda kale, waxaad maqli jiray jacayl xaasid ma waayo. Kiniisadii baaba noqotayba xaasid. Maanta unbay gabyaysa, way barooranaysaa umaj waxay la barooranaysa iyo in annaga nagu xaasidaysa.
Kiniisaddu waa jaanskaad ba.
Jaaniskaad maalinka aragtina hawl jirto unbay baroor diiq un bilaabe.
Ciidda Iyo salaadaha iyo marka la adimayo iyo maaragtay maqribka waaba jaanska ma raadinayaan.
oo jacayl xaasid. Midda kale saaxiib yaal, afur wadareedka waxaa loo qabtay isku dhex jir, waxaan u jeedaa.
Muuqaalka ma samaysid saaxiib, aad iyo aad baan ugu dhowahay King Amiid Channel. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhowahay inaan mar labaad ka soo muuqdo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Haa saaxiib.
Soo duubnay saaxiib yaal, feeral u qarxay.
Laakiin niyow nasiib kuma guuleysan, inkastaan saartay Miimi.
Miimi baa saartay, laakiin dee nasiibku ahaa.
Nasiibku ahaa, nasiibku maayadu u qornaa.
Asxaabta maxaa leedahay? 20,000 subscribe nagu tuur qud weyn.
Asxaabta waxaan leeyahay 20,000 yar tahay. Ninkan King Amiid waa nin aad u dadaalaya. 100,000, 200,000, waa ninka keliya deegaanka u qalma inuu 100,000 gaadho. Marka waxaan leeyahay asxaabta deg deg ha loogu tuuro.
Aad aad u mahadsantahay saaxiib.
Ay saaxiib, adaa mudan.
Saaxiib, magaciisa adag, kusoo dhawaata YouTube-kiga.
Saaxib, YouTube-kaaga aad iyo aad ayaan ugu dhawaa, sharaf bayna ii tahay. Aawo raggi lahaa ninka Jigjiga iman jiray, aawo YouTuberka iman jiray lahaa nin iga dheer ma jiro. Maanta nolosha waxay igu hayaan nin iga dheeran garabka ugu dhaco. Farxad bay tahay saaxib wallahi inaan ka dhex muuqdo YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay geyga Soomaaliyeed meel walbay Soomaali degto, wiilkan walaalkiin ha lagu soo yaaco weydinkaa saaxib.
Saaxiib, de waxaan kugu ogaanay Jabuuti, kugu ogaa xilli maad jiya timaadee.
Saaxib wallahi Jabuutina waa dalkayga labaad, Jigjigana waa dalkayga koobaad. Farxad bayna ii tahay, insha Allahu tacaala waan imaaday deegaanka saaxib, si hoos hoosaan imaaday wakaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib. Wadaag maanta maxaad kala?
Wallahi saaxib, marti dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Anigu xitaa maanta marti baan ku ahay, iminkaan imaaday. Farxad bayna ii tahay. Waxaa la yidhi waxaa lagu casumay dad ka badan 5,000 oo qof. War ha la soo yaacaan lahay reer Jigjig oo dhan kulligiin iskeena.
Waxaa 20,000 subscribe ku tuur.
20,000 oo subscribe kusoo tuura saaxiibayaal.
Aad aad u mahadsantahay. Wada jeedaan, ugu dambeyntii waxaa soo qabtay faraska ayaa soo qabtay. Saaxiib, kusoo dhow YouTube.
Saas un bay noqon. Aad baan ugu dhawaa, aad waa faraxsada weliba dhah, sharaf bay tahay.
Maanta waxaan ku daawado ugu dambeyntii waan ku soo qabtay maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan wada joognaa.
Maxaa leedahay afur wadaadka maanta, maxaa ka leedahay?
Wallahi aad baan u faraxsanahay. Jigjiga waxa weeye caasimadaha Soomaaliya xilliga la joogo meelaha ugu horumarka wacan. Waxa weeye afurkan aragtaan ilaa 5,000 iyo ka badan baa loo qabtay. Cidna si qaas uma imaanayso, waa Soomaali oo dhan.
Asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay dee page-kan aan kasoo dhaxadanay subscribe-ka YouTube soo maaha, subscribe-ka dhiga saaxiib yaal, team saas umay noqon weliba. Horta ma joogtaan YouTube, comment bal ka soo hadla.
Aad aad u mahadsantahay saaxiib, lagu sugayaa. Saaxiibayaal, saa wada jeedaan, dee ugu dambeyntii afurkii wax yar baa ka hadhay. Waad arkaysaa saaxiibayaal sida loo diyaariyey. Marka muuqaalkan dee aad iyo aad ku qurux badan saaxiibayaal, waxaan ka codsanaa inaad meel dheer i gaadhsiisaan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Yaal, saa wada jeedaan, imika saacaddu waxaaba hadhaba saaxiibayaal, afurku waxaa gaadhay yacni waa 13 daqiiqo. Waad u wada jeedaanna saaxiibayaal, saa wada jeedaan. Dee waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan meel dheer ii gaadhsiin doontaan insha Allah. Afurkiina in yar baa ka hadhee, markaana furna kadib insha Allah saaxiib waa isku soo noqon doonaa. Dee muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saa u wada jeed saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, dee afurkeenii waad arkaysaan, halkan ayuu afurkeena ku dhown yahay saaxiibayaal. Dee nin walba dee wixiisa isku aadistad yaa waa way fadhidaa afurka, waa faatada iyo wax walbe yaa.
Numara xaggaasan tegna waree. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, muuqaalkiina halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Dee muuqaalka meel dheer noo gaadhsiiya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiganta ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.